Quruxay, dagaal baan Itoobiyaan la gali rabnaa, noo kala fura aan badanne.
Sheekay ku nacay waryaabaan ku haday, anagu ninka hari mayno. Agoomahan iyo asaydan iyo waxan yaa ka bixi karay? Midda kale, carruurina yaa biilaya dadka tagtaan? Anagu biil baaba ku rahday ciyaalka gurigaa rabaay. Waryaal waa wada jihaadaynaa, Itoobiyana waa isu raacaynaa.
Allow saddex yaa xariiriya ohoo saddex yaa ku daba xira.
Sideeda qabka iyo raganimadu waa hibe Ilaahay bixiyo ee maaha wax la iskaga keeno. Bal waxaad ila daawataan caqliga 30 jirkaa ku jira iyo kan 10 jirkaa ku jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad ii rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena subscribe, sidoo kale muuqaalkana garay, qaybta commentiga calanka Soomaaliya kasoo dhiga, sidoo kale Soomaali weynna kusoo qora. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalka isaga waxaan ku fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalkii anaga Oromada naga dhex taagnaa. Kolley maalmahan shalay waxaa bilaabatay arrin Sida Cali, micnaheeda ma inaan ka mashquulayo dagaalka aan kula jirno Oromada nagu soo duushay iyo Amxaaradan iyo Itoobiyaankan. Marka dib haddaan usii bilaabay, marnaba lagama yaabo inaan joojiyo muuqaaladooda, mana ka mashquuli doono. Haddaba muuqaalkan muxuu ku saabsan yahay? Muuqaalkan waa muuqaal xiise leh, Eritreyaankii oo garab istaag u muujiyay Soomaalida, maadaama ay aada u necab yihiin Itoobiyaanka, iyo weliba ciidanka xooga oo ka codsaday dumarka Soomaaliyeed in afar afar ay ogolaadaan si Soomaalida u badato, si markaasna ciidan badan usoo baxo. Anisaan hata waa ogolaa lahaa, saan waa tilaabo wanaagsan. Ka waran haddii 10,000 oo wiil ama 10,000 oo nin ah ay guursadaan min afar afar dumar ah, sanadkii imisaa dhalan karta? Haddaba caruur badan dhalanayso. Xitaa annaga tiradeena Soomaali ahaan waxaan ula xantaa 19 milyan, mogta waxaa gaari karnaa 40 milyan gaari karnaa, aada u badan karnaa. 10-ka sane soo socoto aada u badan karnaa. Ciidankii xoogga marka waxay leeyihiin, dumarow ogolaada in lidinla guursado afar afar, weliba ciidanka xoogga bisa dheh u ogolaada. Haddaa ciidanka xoogga dalka aan ahna, afar afar noo ogolaada si aa u badano, geesiyaal leh aa u dhalno. Askarigaana kamid askarta codsanayso.
Quruxay, dagaal baan Itoobiyaan la gali rabnaa, noo kala fura aan badanne.
Gabadhan Soomaaliyeed ee u jawaabayso waxay leedahay, marka afar afar dalbanaysiin, anaga xataa jihaadkaa rabnaayo, Oromada inaan la dagaalanaa rabnaa, Itoobiyaanka. Marka wax afar laa ma jire, ina kaxee leeda, anaa furinta aadayo.
Sheekay ku nacay waryaabaan ku haday, anagu ninka hari mayno. Agoomahan iyo asaydan iyo waxan yaa ka bixi karay? Midda kale, carruurina yaa biilaya dadka tagtaan? Anagu biil baaba ku rahday ciyaalka gurigaa rabaay. Waryaal waa wada jihaadaynaa, Itoobiyana waa isu raacaynaa, hadday soo guulaysana waa soo wada guulaysanay, hadday dhimano jannada inoo wada ballan. Maxaa ku dhacay anaga? Waryaa, anaga xagad noo mashquulsan wax bilaa macneeyay. Waxaan ku rahday waa kala furay fil, anaga filinkan noo imaanaysan. Waryaa, waa la wada jihaadaya, filinkan joojiyo waryaa, ama jannada wada tagayaaba ku.
Dhab ahaan dumarka Soomaalida waxaa dhihi lahaa, ogolaada, annaga dagaalaa ku jirnaa, Etoobiya dagaalaa kula jirnaa, waa naga badan yihiin, inaa badanaa rabnaa, afartan iska ogolaada, waa badanaynaa, populationkeena badanaayo, dad tiro badanaa noqonaynaa. Ethiopian waxaan hubaa markaas 10-ka sano soo socoto inay aada u badaneen, maxaa yeele Itoobiyaanku waa naga badan yihiin, intaasoo qowmiyadood waay, balaayada waa is aruursadaa. Marka ciidanka xoogga maku taageersanta adiga tallaabada ay codsadeen oo ah in afar loo guuriyo si Soomaalida u badato, isla markaasna ayaga xataa ee dad geesiyaal uga tagaan?
Sideeda qabka iyo raganimadu waa hibe Ilaahay bixiyo ee maaha wax la iskaga keeno. Bal waxaad ila daawataan caqliga 30 jirkaa ku jira iyo kan 10 jirkaa ku jira.
Itoobiya oo dhanba isku kaa aamintee, Dr. Abiy Axmedow, Abiyow soo dhowow. Itoobiya oo dhanba isku kaa aamin.
Bal 10 jirkaasna ila daawada asagana.
Badday ka hadlayaan iyagu ye suuliga qudhaataan ku shilin iska bixina maarta taasaana siinayn iyo u haysata wallahi inta nagu dhex jirtaba inaan waddankooda ugu celiyo.
Waa marka lagu leeyahay hibe Eebba ku siiyey habeen la iskama qaaday, hantaa la iska dhaxlaa. Maantadaan aynu joogno hogaamiyaal waxaa noo ah 30 jiradaas waaweynaaday. Ilaahay hayna gaarsiiyo xilliga ay 10 jiradaasoo kale ay madax inoo noqon lahayd. Nina wuxuu ku hayaa Abiyow soo dhowow, nin dhulkiisii joogo awood ku haysto, kii hore uu haystay intuu ku filnaan waayay mid labaad raba inuu ku qabsado. Wiilkaasna xiniyaha gubaya waa ujeedaan. Waa waxaa saxaabadii ayagoo 50 jiro Ay waxa weeye asxaabtii ka mid yihiin 18 jira leaderada looga dhigi jiray. Hibe Eebba ku siiyey habeen la iskama qaaday, hantaa la iska dhaxlaa. Ilaahay ou noo badi kuwaasoo kale.
Muuqaalkan waxaa ku arki doonaa xaaladda hadda inay taagan tahay Oromo iyo Soomaali ee sidii caadigeeday baashu ku bilaabatay Etoobiyaanimadii. Hadda waa la iskala soo daadegay baasha. Hadda qowmiyadda Oromada iyo Soomaaliday taagan tahay. Qaar Oromada ka mid ah oo ninkan dhalinyarada aragtaan uu ka mid yahay oo asaga laftirkiisa su-aal muhiima keenayna, iyadana waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkan odaga isagana generaalka dardaaran uu reebay, isagana sidoo kale waa isla arki doonaa. Soomaalidase marka iyagu xasidka qofka ay yidhaahdaan iyo iyay tusaale ahaan ugu soo qaataan, iyadana sidoo kale waa isla arki doonaa. Sidoo kale taariikhda dunida marka la yidhaahdana, Soomaalida taariikh nooce u diiwaan gashan oo in badanna aan kasoo hadlay, iyadana waa isla arki doonaa. Muuqaalka like noo qurxay, sidoo kale channelka subscribe haddii aad pageka iga daawanaysana, sidoo kale ama qaybta TikToka followga ila dhaafin. Aad baad umahadsan tahay. Bal marka koobaad waxaan ku bilaabaynaa horta mayga ugu dheeraa. Dabcan waan waayey ninka Oromka ah, waan waayey kiisa, waxaan helay qaybta ninka Soomaaliga ah. Dabcan su-aalaha ay isweydiiyeenna waxaad ka dhex garan kartaa qaybta uu ninkan Soomaaliga uu qaadanayo ayaad ka dhex garan kartaa. Hadalkiisa ugu dheeraa, laakiin inta ugu muhiimsan ayaan isla dhegaysanayna. Horta isagaan ku horumarayna, inta kale way inoo dambeynayaan. Aan isla dhegaysano.
Yeah, he's a fucking Somali. He's my president. Hadduu madaxweyne yahay, maxaa kaa galay? Ka fadhiisa, waryaa. Okay. N adiga oo Oromo ah iyo aniga oo Soomaali ah wada hadlayno. Waryaa. Soomaali maxay gacanta ku haysaa? Qowmiyadda Soomaali la yidhaahdo. Doqon yahow, Itoobiyada aad sheegayso wasiirada ugu ad adaga ugu awoodda badan Soomaali baa ka ah. Okay, Jabuuti Soomaali weeye. Somaliland iyo Soomaaliya dhan Soomaali weeye. Kenya gaashaandhig ilaa darajooyinka ugu sarreeya Soomaali weeye. War adugu horta miyaadan ahayn nin doodii yaqaanoo wax fact ah ka hadli kara? Ma waxaad rabtaa inaad igala hadasho dad baad soo dhegaysatay, qalin soo qaado, waxbaa ku? No, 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 saa kama wada hadlayno, fact baan ka wada hadlaynaa. Aniga Soomaali baan ahay. Somaliland anaa iskale, Jabuuti anaa iskale, NFD anaa iskale.
Meesha ayadaa dabcan waa suu sheegay, xaqiiqaduu taabtay. Dhulka Soomaalida marka la yidhaahdo, dabcan cidbo meel bay degtaa oo lagu yaqaanaa, laakiin saa ay tahay af Soomaaligaabaa lagu wada hadlaa. Isagu laftirkiisu lahjada ha yeesho, laakiin saa ay tahay sinjigaa Soomaalinimada ka wada dhexeeya. Marka taa iyadaa qof kastoo Soomaali ah bay ka dhaadhacsan tahay, waana xaqiiqo saxa oo uu taabtay weye. Dabcan ayaguna way garanayaan. Hadda ka hor waxaan maqli jiray marka hadda Kenyaanka la yidhaahdo, ayagu Kenyaanka waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waryaa bay dhahaan. Ayagu marka waxay yidhahdaan waryaani waryaatu bay dhahaan. Macnaha uma kala socna ka Soomaaliya ka yimaada iyo ka meel kale ka yimaada iyo waxay yidhahdaan waa isku mid. Dabcan sidoo kale Etoobiya haddaad tagtaan waxay kuleeyihin waa isku mid. Meel kasta adigu teg, saa ay tahay sidaad shisheeyahaba u ogyihiin ayay Soomaalidana isugu ogyihiin. Qofka Soomaaliga ah meel kasta uu tago inuunan marti ku ahayne uu dalkiisa iyo dadkiisa u tegay. Taa ayadaa uu ku saxan yahay. Aan ku socon.
Ah, Soomaali Galbeed calaamadda aan wato waa 19 waa 1884. Ma aqbalin divide and rule of Africa. Waryaa, aduu waxaad aqbashay Axmaar inuu ku gumaysto, diintii baad ka tagtay. Abiyana isagoo aabihii Muslim yahay oo Maxamed yahay, maasha Allah, wadaadkii lasoo dhigay yahay, ayuu gaaloobay. That who you are. Waxaad ii sheegtaa hal nin oo Soomaaliya hogaamiya oo diintiisa ka baxay. Hoggaankii ugu horreeyey oo aan aragno gaalnimuu sheegtay. Okay, Suldaan Maxamedkii u horreeyey markay Axmaara qabsatay ee boqortooyadii Itoobiyadii yaryarayd soo qabsatay, magacan la baxday ay qabsatayna, waryaa, gaalnimuu qaatay. Do not talk about fucking Ethiopia. Ha ka hadlin Ethiopia. Anigan kula hadlaya madaxda ugu sarraysa ka ah, ciidan ka ah, wax walba ka ah, anoo Soomaali ah. Somaliland hadday go'do anigaa iskale, anoo Soomaali ah. Waa baddayda, waa dalkayga. Okay, Jabuuti anaa iskale, waa Soomaali. Kenya intaba waxaan ku maraa, waryaa, baasaboor oon la weydiinin. War adigu Oroma aan kula hadlaya maanta. Waxaan rabaa inaad mar dambe Ethiopia, Ethiopia, Ethiopia dhihin. Ethiopia waa shucuubo kala diina oo kala af ah. Qayb baan ka ahay, calan baan ku leeyahay. Calankayga fiiri, maxaa ku qoran? Calaamadda buluuga iyo xidigtaa ku qoran. Maxaa ku qoray? Inuu Soomaali yahay buu sheegayaa xidigtaas. Jabuuti xidigtaa ku taalla, Somaliland xidigtaa ku taalla. That show you dadkan ethnic Soomaali la dhahay inay yihiin, meeshay doonaan ha joogaane. Adigoo Oromaa markaad ila hadlayso oo gaalnimo lagu khasbay oo diintaadii ka tegey oo ninkii ugu horreeyey ee madaxa noqda adduunyada inta aynu soo noleen Abiye yahay oo diinta Islaamka oga tegey si Axmaaro u inaad ku wareegaysato, aniha igu wareegaysanin. Waxaad ku wareegaysataa historygan ka hadlaya. Waryaal, listen, dhagahaaga fur.
Ninkaa waxba umuunan reebanin. Macnaha waxaa aad u fiicnaan lahayd inaan dooda labada dhinacba aan heli lahaa, laakiin maana helin. Haddii aan hela sidoo kale barnaamij kale aan ka keeni doonaa. Odagaan hadalkiisa wuu dheeraa dabcan, hadda qayb kooban baan kula wadaagi doonaa. Haddii aan soo helo maygar oo dhammaystiran, dabcan waa kula wadaagi doonaa doodaha labada dhinacba.
Somaliland baad 100 jeer ku noo noqotay. War Somaliland anaa iskale, Soomaali baan ahay anigu. Calankana wato waa WSLF. Soomaali oo dhan baa heshiis ku ah. Somaliland baa ogol, cid walbaa ogol, Jabuuti baa ogol. Okay.
Kan isaga ah een wato yaan anigu mutu ka turjumayaa oon matalaa, kaas oo Soomaali oo dhan aan cidna xasaasiyad u qabin oo nin walba igu ogol yahay ayaan wataa. Etoobiyada sheeysana waan kula deganahay, calan baanan ku leeyahay, waryaa, ay xidigta ku taalla, waryaa. Adigoon taariikh lahayn baa waxaad rabtaa inaad soo hor fadhiisato ninaad calooshiisa ku jirto afarta geesba ka ah oo toddoba calan madax ka ah. Ismaaciil Cumar Geelle xagga asha ka waryaa. Listen, dhinacaana waxaa kaa, maxaa dhihi jiray, Aadan Barre Ducaalo gaashaandhig iyo Soomaali madaxa oo Kenya kule baa kaa, waryaa, oo sidii loogu daray oo 1884 loogu daray ligliga haysta xaggana Itoobiya gudaheeda wasiirada aragtay baa u fadhiya. Soomaali baan waryaa, doqon yahow. Hargeysa it's mine, anaa iskale. Taariikhihii kale waan ka gudbo, waxaan oga gudbayaa wiil Axmaara oo tima adag oo tugtug dhalay oo wuu igala hadli karaa, taariikhu igula doodu leeyahay, wiil Tigreena wuu ila doodi karaa. Ma raba inaan buugaagta adiga kuu furfuro.
Wuxuu leeyahay macnaha raggaa dood wayna dhex mari kartaa, laakiin adiga wuxuu leeyahay wax aan isku darsan karna iyo waxaan isla qaybsan karnaa midna male. Okay, aan ku soconno marka. Ninkan dhallinyarada aad aragto su-aal muhiima buuna weydiiyey. Waxaan rabaa marka caqliyadda marka nimankan maanta aan ishayno, bal ayagoo laftirkoodu fahankooda iyo bal xagee ayagoo xitaa soo marayaan inaan isla aragno wey. Bal ninkaan ila dhegeyso su-aashaan.
Hal su-aalaan wataa, su-aashaas oo ah magaalada Jigjiga asalkeedii hore asal ahaan ma Soomaalibaa iskale mise Oromaa iskale? Adiguse kee ayaabaad ka og tahay? Aniga markay taagan tahay, anigu asal ahaan dhulka Jigjiga iyo agagaarkeeda inay Oroma leedahay baan aaminsanahay, ee dowladihii hore ay deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku dareen, taasaan aaminsanahay.
Ninkaa waad aragteen su-aashuuna weydiiyey, bal ninkaa ha loo jawaabo. Ninkaa marka af Soomaaliga hadda sida quruxda badan uga hadlaya ee luuqadda si wacan u yaqaano, laga yaabo inaad istiraado dee waa qof Soomaaliya, moogtahay. Sida kalena wuxuu sameeyaa muuqaaladiisa uu soo dhiga bartiisa TikToka inta badan Soomaali iyo ereyada Soomaaliga waxaasuu isticmaalaa, laakiin sidoo kale luuqadiisana wuu ku dhex wadaa. Hadda meeshan oo kale ila dhegeyso.
Anigu waan tagayoo waan tallaabsaday, qayaxa tiigsaday, taariikhda galay, tageera wacan hooyaday.
Okay, meesha hadda wuxuu isticmaalayo waa dabcan erayo Soomaaliya, akoonkiisa oo dhan waa saas, asagoo luuqadiisa ku hadlaya. Sidoo kale waa kana, haddana ila dhegeyso.
Warroonni jechaa jirtan ati Arsiidha deegarta, if eeggadha ammoo Arsii hin beeku ani. Arsii fi Walloo isaan lachuutu hayawaana, ani hin beeku.
Waa kaas wuxuu ka hadlayaa niman la yidhaahdo Wallo iyo Arsi iyo niman noocaasuu gartooda ku jiraa oo uu ka hadlaya. Okay, Soomaalida marka, Soomaalida macnaha waa lala dagaalamay. Dabcan waad ogtihiin dagaaladii kala duwanaa ee farda badnaa ee xitaa caddaanku soo qaadeen. Ayagu marka caddaankii soo duulay ayagu maxay ka aaminsan yihin? Waa isla dhegeysan doonaa. Sidoo kale mar kasta dad baa jira oo lala sameynaya, ka shaqeynaya in dalkan iyo dadkan iyo ummaddan iyo diintoodii waxoodaba in la kala qaybiyo. Dabcan suu taliyahaba inoo sheegi doona, laakiin bal middan taariikhdan iyada ila dhegeyso.
Soomaaliya ma ahan meel laga hirgelin karo afkaar shisheeye. Arrintaasna waa mid durbaba soo ifbaxday oo la mid ma ahan dalalka kale.
In Panama, guys are locking themselves in.
Markii aan weerarnay Banama, ciidamada durbaba way isdhiibeen, dagaalna kalama kulmin. Sidoo kale howlgalkii Ciraaq ee duufaanta Saxaraha, ciidanka iyaga ayaa intay gacmaha iska soo xiraan iska soo dhiibi jiray, weliba iyagoo boqolaal kun ah. Laakiin markii aan imaanay Soomaaliya, isla maalintii aan cagta soo dhignay ayay xabad nagu bilaabeen. Waxay nala dhaceen madaafiic iyo hoobiyaal. Xabaddaas iyo madaafiicdaasna nagama joogsan intii aan halkaas joognay oo dhan. Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo doonayay inay nala dagaalamaan si ka duwan dadkii aan ku soo aragnay Kuwait iyo Banama. Waxay ahaayeen dad uu dagaal ka go'an yahay, inay dhintaan diyaar u ah. Waxay ahaayeen dagaalyahano adag oo aan jiixin jiix aqoon. Run ahaantii Soomaalidaas nala dagaalantay waxaan u qirayaa inay si geesnimo leh noola dagaalameen. Waxaan dhihi karaa muddadii aan halkaas joognay ma jirin hal habeen oo aan seexannay iyadoo uusan weerar nooga imaan.
Night that we didn't come under some kind of enemy attack.
Dabcan saad aragtaba taariikhda quruxda badan bay inooga tegeen, taariikhda quruxda badan ayay dunida inooga diiwaangeliyeen, inooga tegeen. Okay, ninkan odaga ah bal asagana isla dhegeysan.
Dhallinyaradiinow, waxaa suurtooda inaynu dib isu arag oo dardaaran ay noqoto. Maanta idinkaa dalkan Ilaahay idinku beeray, waan idinkugu celinayaa dhulkiina badbaadsada. Waxaa loogu talagalay mashruuc keligiisa oo ka mid ah dhulkiinna inay 70 milyan oo qof ay ka shaqayso. Annaguna 10 milyan ba ma dhimin waxa meelaha taagtaagan.
Macnaha wuxuu leeyahay mashruuca dalka ama lagu doorinayo ama lagu kala gogoynayo ama ummaddan lagu kala qoqobayo ayaa intaasoo kunoo qof baa ka shaqaynaysa. Soo maaragti saa ay tahay in annagana wuxuu kuleeyahay bade intaa yara sakaraadka meelaha taagtaagan baan.
War saasay tahay baa ummaddan taariikhdeeda shisheeyaha ka sheekeynaya. Annagu aan ognahay wax kastaa way cadiyiin meeshan. Cidna isku saqajaami mayso, cidna cid kale doorin mayso, laakiin ugu dambeynta waxaa laga yaabaa mission kasta iyo qorshe kasta waqti buu qaataaye inay ugu dambeynta inugu dhabowdaan ka cabsoonaya. Waxyaabaha dee waa hore awoowe iyo aabba la marin waayey, maanta adiga iyo aniga ina la mariyaa ka cabsoonaya.
Waa idin salaamay. Wiilkan waa wada garanaysiin, Somali Cowboy, balse hadda waxa uu noqday sunta ka ilmeysiisa dowladda Etoobiya. Muddooyinkii ugu dambeeyay wiilkan wuxuu diiradda saarayay ama soo fashilinayay siraha iyo danaha gaarka ah ay dowladda Etoobiya ka leedahay gudaha Soomaaliya iyo Soomaalida, isagoo ka faa-iideysanaya magaciisa, dhalinyaronimadiisa iyo social mediahiisa buu wuxuu u istaagay in dowladda Etoobiya uu yacni kala dagaalamo intii karaankiisa social mediahiisa, soona bandhigo, soona fashiliyo siraha Etoobiya saacad saacad, isagoo noogu soo gudbinaya wararka iyo gudaha Etoobiya waxay isla dhex marayaan shacabkeeda iyo dowladoodaba. Waxaa la gaaray xilligii inta qabiil iyo qabyaalad aan iska day lahayn oo aan la dagaalami lahayn cadowga gudaha, cadowga dibadda iyo cid walboo dano gaara inaga leh, ka Soomaali ahaan iyo ka wadan ahaan. Wiilkan waxaa lagu maqaalaha in la xiray dhalinyaro isaga taageersan, isagoo keligiisa. Haddii dowladda Etoobiya u aqoonsata caqabad oo dhalinyaro social media wax ka qorqoraysa oo isaga taageeraysa haddii la xiray, waa dareemi kartiin Etoobiya meesha ay u socoto. Waxaa u baahanaanay inta qabiil iyo qabyaalad aan iska dayno, aan wiilkan garab istaagno, dalkeena iyo dadkeenana aan inagu badbaadsano, si aanan beri uga shalaynin maanta Falastiin xaaladda ay taagan tahay iyo sibiqdii ay Israa'iil kusoo gashaba.